Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha uu qayb ka yahay ciyaaraha maanta jira horyaalka La Liga. Barca goor hore bay ciyaaraysaa City. Ar haddana maad maanta kuftaan he? Wale haddaad maanta kuftaan shaqa ma rabtiina, iska dhaafa. Premier League waa galbadaya ya wale Palace weeyaan. Crystal Palace waa dhib badan tahay. Weliba Chelsea oo iyanu ciyaaraysa ciyaarihii Talyaaniga iyo warar xiiso badan baanu soo qaadan doona uu qayb ka yahay Lionel Messi oo iska diiday in cimrigiisa heshiis uu ugu dhameynayo Barcelona uu saxiixo Barca. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa ninkii ahaa Mario Mandzukic oo cadaysanaya, si cadna u cadayn inuu noqonayo ciyaartooy Manchester ah. Weli waxaanu soo qaadan doonaa xalay Mbappe oo nawaalay, Ibrahimovic oo dib ugu soo laabanaya Manchester United iyo weerarka oo xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan uu qayb ka yahay Barcelona iyo Real Madrid oo go'aan cad ka soo saaray kulanka El Clasico iyo goortay ciyaarayaan, iyagoo weliba isku raacsan oo ayaanu maanta eegi doonaa, iyo warar kaloo muhiim ah oo kamal daariga ku saabsan. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya Go Turkey. Haddii aad doonaysa inaad dalxiis ku aado Turkiga, amaad waxbarasho ku aado, amaad caafimaad ku aado, amaad guri ka gadato, amaad dhul ka gadataba, inta waxaa ku cimaamadaya Go Turkey. War telefoonada shaashada kaaga muuqda baadna ka wici karaysaayo. Haddaad channel ku cusub tahay, saaxiib, noo subscribe garay si aad inina macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha u hesho. Channelkeena taariikhahana waxaan maanta idiin soo gelinay taariikhda ciyaartoogii weynaa ee Manchester United, waa ninkii darbada cuslaa Paul Scholes. Ya maalinkuu Barca goolkii shuudkaa ka dhaliyay xooga badnaa ee Barca u qasbay inay ka haraan ciyaaraha Champions League. Ninka Scholes taariikhdiisa halkaa ku dhano. War nin haloo cimaamada qadar fadhisho taariikhaha kooxaha iyo ciyaartooga isbarbardhigga, wax badan baad ka helaysaa entertainment-giya. Subscribe saara isaguna waayahayo. Bal maanta iyo wararkii baanu eegi doonaa iyo ciyaaraha ku saabsan. Horyaaladii baa maanta dib loo ciyaarayayo, xulalkii waa laga soo laabtay. Qaar ka mid a ciyaaraha horyaalada waaweyn ee Yurub ayaa maanta la ciyaaraya. La Liga, Premier League, Serie, dhammaan ciyaaraha ka waajirayaan. Ninkii xalay Mbappe waana waalay. O cunugan cunug adduunka qabsan doona ninkan waa cunugan dhagaha gaaga, cunugan dhagaha dhaadheer kale. Mbappe waa lagu hantibeela kuri ninkan. Kooxdii ninkan ku hanti beesho ciyaartoy bay heshay. 83 daqiiq buu yimaaday, 83 daqiiq gool buu dhaliyey, 92 daqiiqana gool buu caawiyey. Oo weliba goolkii Icardi buu caawiyo. Bishii xalay waa adkaatay. Welibana ninka la yihahdo Kylian Mbappe waa soo galay, waa dhaliyey, waanu caawiyey ninkan. Marka ninkan gaaban wallahi shaquu diyaar u yahay. Kawar cunugaana colka cunug ma aha, iska dhaaf ninkan. Adduunka ninka waa la rabo waa kan. Adduunku ninka waa la rabo waa kan, waan hubaa waa kan isagu unba waaye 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 waaye. Ar anigu kon waa ma aqaano kaba hadgashanaysa baryahan, ma aqaano wallahi. Maxamed Qadar, waan kuu yaabaa anigu, wallahi waan kuu yaabaa baryahan inaad haysto iyo waad keentay, mana heesi karto. Heesi waad ku dheeshay qolyuhu iskale. Hadday heesuhu ku qabtaanad maalin kasta laxan bedelayso, wallahi ma lagu qabanayaa. Waryo marad u cesho, waxaad sheegaysa maxay tahay? Baba i waalay, ma ogtahay? Baba i waalay cunugaan, anigu waa ka sheekaysanahay, kii adduunku waali lahaa weeyaan. Waliba maanta ciyaaraha ay jiri doona, Chelsea waxay la ciyaaraysaa Newcastle, waana 5ta galabnimo. Wale waa ciyaar weyn, halka City iyo Crystal Palace inay ciyaari doonaan caawa 7da fiidnimo iyo barka. Waraa jiri doone wiishka le hayeero, waraa jiri doone. Haddana mar kale maya, tan markasta waa iska dhaha ogtiin, tan tii caadiga ii noqoto waa micnaha tan ku orada ii tahay. Waraa jiri doone markaan kaa nixinay le micnaha oo xaaladda laga yaabo inay galabta waalato weeyaan. Maxay nimankan City la yidhaahdo? War waa nimankii laba ciyaarood soo kufay ee sideed dhibcood laga sareeyo. Hadday maantana sii kufaan, marka horyaal ma yaalo, horyaal shaqa kubala nimankan iska dhaaf. Horyaalka marka waa galbaday, waa Liverpooloobay. Ilahay amarkii waxaan kala yaaba Liverpool waa ka balfiri, City waa ka iska daba kufaysa, iyaanayna hal mar xataa kufayn. Ka war bareejo xataa ma yeelayn, ka war bareejo xataa makaa yeelayn. Arrin xoog leh xaaja u dhamaatay. Marka City waa 7da fiidnimo iyo barka. Kolay nimanka Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Palace ogow, City waa ku adkaysaa. Sanadka hore Andre Townsend, wow, wax kale gool buu ka dhaliyo, shabaqu dhanba waalay, waana goolkii xilli ciyaareedka seasonka loo doortayo. Marka Chelsea Bridge bay ku martiqaadaysaa Newcastle 5ta galabnimo. Kuwanu 7da fiidnimo iyo barka bay Palace gurigooda ay aadayaanu. Marka wale ciyaar bay halkaa tahayo, waxaa lagu leeyahay City ayaana laga badiyey.
Laba ka mid a afartii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka Premier League. Weliba ninka la yihahdo De Bruyne ayaa sideed gool caawiyey, sideedna sideed gool caawiyey sideed kulan uu ciyaaray. Waa inka badan ciyaartooy kale Premier League, caawin badan buu dheeryahay isagu. Maanta inuu ciyaara suurtagala, kaas duu ciyaaraya waa cagadahabe. Inkastoo maalintii meel lagu wato De Bruyne iska dhaafay, xataa De Bruyne yaalo haddaad haysata lagu garaacayo. Aguero baana ku dhiban inuu Premier League gool kusoo dhaliyo garoonka kuwan ay ku ciyaaraan ee Selhurst la yidhaahdo. Marka kun ciyaarihii uu halkaa aadaba kumaanu soo dhalin goolo, marnaba gool kumaanu soo dhalin. Lixdii ciyaarood halka kusoo ciyaaray welina weli kumaanu dhalin. Waliba City 27 gool bay xilli ciyaareedka horyaal ka dhalisay, taas oo ka badan dhammaan kooxaha kale Premier League. War waayahayo, gool hal maalin ay gool fardhinaya, maalintkana waa la garaaca. Sideeday soo fardhiyeen, ilma yariisa ka badiyey. Maxay taraysaa sideed hal mar la fardhinayo oo lagu garaacayo? Walahi sanadkan City waa loo yaabaa. Chelsea maanta Newcastle bay la ciyaaraysaa. Ogow, Chelsea lix jeer bay ka adkaatay Premier League, gurigooda ku garaaceen kuwa Newcastle yiraahdo, iyagoo 17 gool ka dhaliya kuwa kan. Ogow, Lampard markuu ciyaartooy Chelsea ahaa, 17-dii ciyaartooy ee Premier League uu kuwan ka hor yimaaday isagoo ciyaartooy ah, yaa 13 jeer buu garaacay kooxahada uu wado Steve Bruce ee Newcastle, welibana afar bareejo buu la galay. Chelsea 13 gool oo Premier League xilli ciyaareedka ay dhalisay waxaa dhalinaya ciyaartooy Ingiriis ah, taas oo ka badan kooxaha kale ee Premier League. Meesha ilmo yar oo Ingiriis oo shaqaysanaya jooga, ninkii Abraham ahaana waxaa Newcastle maanta kol markuu arko wuu ka dhalinaya ninkaas. Ilmo ku deelira moogtahay, ilmo kale ku deeyga isfahmaya. Ninka ilmo waa jecel sida gool looga dhaliyo. Cunugan Abraham inuu maanta dhali baan malaynayaa. Weliba Abraham sagaal gool ayuu xilli ciyaareedka dhaliyay tartamadoo dhanoo, waxaanu xidiga ugu goolasha badan England u dhashay kula biiraya liiska kan ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Yani ciyaartooga Premier League ka ciyaara tartamadoo dhan waa laba nin baa sagaal gool gaaray baa lagu leeyahayo. Waa ninka la yidhaahdo xilli ciyaareedkan Ibrahim iyo Sterling baa gaaray. Marka wiilka wiil khatar weeyaan oo hadda loo Championship laga yimaaday, kabihii waaweynaa horyaalka ragga ciyaarayay wuuna la gashanaya. Marka waa kay City 7da fidnimo iyo barka. Wala waraa waa loo yaaba caawa kuwii gambaray dhiganaya Liverpool waan ogahay waxay iska leeyihin, war Ilaahi caawada xataa baraajo askarabna ay ku leeyihin. Wallahi Newcastle waxa way raadey Blaise mararka qaar waa dhib badan tahay. Chelsea shanta galabnimo wixii ku soo baxa waan arki doonaa ciyaaraha kaaye. La Liga maanta ciyaartaas ugu soo horeysa waxay dhex maraysaa kooxaha Barca iyo Eibar, waana 2da duhurnimo. Eibar garoonkeeda lagu ciyaaraya. Ninkii Messi aad loo wada sugaya, odayga baryahan markii maalintii ugu dambeysay markii bulsoogiisa lagu raaxaystay u dhaliyay, dadka ciyaarihiisa ka dhararayay arniyo ciyaaraha xulku maxaa loo adeeyay leeyihin, odagu hadda noo soo laabtay. Calaa xal galabta no waa duhurkee 2da duhurnimo waa Eibar iyo Barca. Odagaba aad loo isha lagu hayaa. Real Madrid iyo Mallorcana waa caawa 10ka habeenimo. Atleticana waa 5ta galabnimo, Valencia bay iyanu la ciyaarayaan. Talyaanigu Serie A iyana waa la ciyaarayayo caawo. Lazio iyo Atalanta waa 4ta galabnimo maanta. Napoli Verona waa 7da fiidnimo, laakiin Juve iyo Bologna waa iyana todobada waa 10ka habeenimo oo ruu dhibano. Ronaldo iyo Bologna waa caawa ka hor imaanaya. Odaga gool buu raadinayayo. Marka 10ka habeenimo ruu dhiban, Ronaldo Juventus ka tirsan wuxuu ka hor imaanayaan caawa Bologna. Waa ciyaaraha jira ee la ciyaarayo. Haddaan warka eegnana oo kabti karinta aanu ka dhignano, warle wararka ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid ah inuu ninkii Messi ahaa muraadkuu leeyahay. Ma ii sheegi kartaan ninkii Messi ahaa? Wallahi ninkan waa socdaa, ninkan waa socdaa, ninkan Messi ah waxba yaan been lagu sheegin. Messi legend tageen halkan buu ku dhamaysanayaa. Odag wuxuu ku leeyahay Barcelona waxay ii soo bandhigeen heshiis cimrigayga inta ka dhiman Barca ku joogayo, laakiin anigaa diidii uu leeyahay. Maxaa yeelay ma dooni uu leeyahay inay mataqaana in lagu haleegaga xiro halkan kaliya, anigoona faraxsanayn aan sii joogo uu leeyahay. Marka Messi wuxuu ku leeyahay yaa ma doonay inaan qandaraas lugta iga xirayo sixa Barca. Marka odagu waa ku xumeynaya Barca ninkan odagu inuu maalowdna wuxuu cadeeyay markii berigii canshuuraha inuu isku dayo inuu Barca ka baxsado, laakiin koox soo dalbata uu waayay maadaama ay kooxaha ogeyn in Messi la heli karo. Marka odagu wuxuu cadeeyay inuu diiday qandaraas Barca usoo bandhigtay oo ahaa in cimrigiisa ka dhiman uu Barca sii joogo oo koox kale u ciyaarin, laakiin Leo wuxuu furinayaa wadooyin kale oo uu ku cadeynayo inuu doonayo Barca kadib inuu koox kale u ciyaaro kubadda cagta. Marka wuxuu leeyahay Messi ma doonayo inaan Barca u siixo qandaraas lugaha iga xirayo cimrigayga iyagu la joogay uu leeyahay. Wuxuu caddeeyay odagu inay jirtay waqti Barcelona ay usoo bandhigtay heshiis sida Iniesta oo kale ay ku sameeyeen oo ahaa in cimrigiisa uu inta Iniesta ku dhiman uu Barca la joogo, laakiin waxaan u sheegay buu leeyahay inaanu doonayn qandaraaska anigu lugaha iga xiraya oo ma doonayo uu leeyahay inaan halkan joogo haddii aanu faraxsanayn. Waxaan doonaya inaanu tartamo, inaan qaab ciyaareed fiican bandhigo, inaan dagaalamo u dagaalamo koob. Ma doonayo inaan halkan joogo kaliya u joogo qandaraaskayga. Waa sababta aan u jeclahay inaan qandaraas abid u sixo Barca, laakiin Barca Waan joogayaa nolosheedoo dhan, ayuu ninka gaaban ee Leo Messi yiri. Marka Leo Messi warkiisu waxaa loo fahmayaa in uu iska ilaalinayo inuu Barcelona dabin ugu dhaco, kaas oo ah in inta cimrigiisa kadib Barcelona joogo. Marka wuxuu ku leeyahay Barcelona ii soo bandhigeen heshiis inta kadib cimriga inaan iyagu la joogo, laakiin anigaa diiday inaan Barcelona u saxiixo heshiiska ceenka oo kale, anigaa ka diiday uu leeyahay, oo ma doonayo in lugaha laygaga xiro. Laga yaabo wuxuu is leeyahay hadhow waa isku dhici kartaan adigoo faraxsana meeshan inaad sii joogto way kugu dhib badnaan doontaa. Marka wuxuu leeyahay Barcelona ku faraxsana waana joogayaa, laakiin qandaraaska ay sheegayaan uma siix ayuu leeyahay. Yacni maalinta aan rabo oo aan raboodo inaan ka tago waan ka tagaya uu leeyahay, laakiin mar rabo leeyahay heshiiskan u saxiixo inta cimrigayga ka dhiman. Marka Messi wuxuu yidhi waa lay soo bandhigay heshiiska ceenka oo kale ah in weligay aan meeshan joogo oo aan meelna ka aadin, laakiin anigaa diiday buu leeyahay. Warar kale ugu muhiimsan inuu cayaarahayana waxaa maanta ka mid a ninka gaaban ee Messi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in Neymar rag ka tirsan Barca ay diidanayeen inuu yimaado, halka kuwa qaarna ay soo dhaweynayeen. Isagoo Messi ka hadlayay xaaladii Neymar ee xilli ciyaareedkan Barcelona ay isku dayeen kala iibsiga ciyaartooy kala soo wareegto, ayuu Messi sheegay in lagu kala qaybsanaa qolka dharbedelashada Barcelona iyo guud ahaan madaxda Barcelona oo dhan inay ku kala duwanaayeen in Neymar la soo celiyo iyo inaan la soo celinba. Wuxuu yidhi dad baa waxaa jiray kooxda ka mid ah oo madaxdu ay ka mid yihiin oo diidanaa in isagu la soo celiyo oo kooxda lagu soo laabo kadib sababihii qaabkii uu kooxda ugu tagay 2007-dii oo dadku qaar ay aada ugu caroodeen darteed. Marka Messi wuxuu caddeeyey inay jireen dad kasoo horjeeday Neymar inuu soo laabto, taas oo suurtagal ka dhigi weysa xataa inuu Neymar soo laabto. Sheekh Naasir waa diiday ninka inuu soo fasaxo. Way adkeed buuri Neymar in la soo celiyo, sababtoo ah markii koowaad sababtuu ku baxay iyo weliba qaabku ku baxay, laakiin waxaa jira uu leeyahay dad ka mid ah kooxda iyo madaxda qaar ee kooxda oo aan isagu doonin inuu soo laabto, balse anagu waxaan ka hadlaynaa wuu leeyahay sports. Neymar waa mid kamid uu leeyahay ciyaartoy ugu fiican adduunka. Marka ma fahmi karo uu leeyahay waxyaabaha kale ee kale ma fahmi karo. Macnaha Neymar waa mid kamid uu leeyahay ciyaartoyga kubadda cagta adduunka ugu fiican. Marka maxaa diidi uu leeyahay yaa haddaan nagu sporti nahay, waxa oon danteenu tahay uu leeyahay in ciyaartoyga adduunka soo aruursano. Marka wuxuu leeyahay dad baa jira oo diidan Neymar in la soo celiyo uu leeyahay, diidanaaba xataa in la soo celiyo markii dhaweyd markaan doonaynay, laakiin markaan sporti aan ka hadlayno uu leeyahay Neymar waa mid kamid ah ciyaartoyga ugu fiican adduunka, waan u baahannahay buu leeyahay Neymar. Marka Messi wuxuu qiray in uu ka dhex jiray Barca dagaal ku aadan Neymar ha la soo celiyo ina ha la soo celinba. Odagu baryahan waa daldalmayaay, daldalankiisa socdo xitaa yaa ma rabo uu leeyahay in heshiis waqtiga dheer u saxiixo kulaha kooxdan Barca. Odagu muxuu leeyahay baryahan muraad buu leeyahay, war ma ninkii Ronaldo ku daartay waxa kale babaxooga jeclaa maalmahan ugu baaqay, war meesha isaga soo tag, war meesha isaga soo tag. Messi wuxuu leeyahay kaliyaanu ku sirin buu leeyahay, war meeshaad iska joog isagu isqabaa. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha Atletico Madrid waxay diyaar u tahay lagu leeyahay in Manchester Juventus ay ka dulqaado ninka lagu magacaabo Edinson Cavani oo nin 32 jir ah, ninka oo waqtigiisa biish inuu gabagaba yahay u muuqda. Waa ninka biish usoo dhaliyay 195 gool 7 xilli ciyaaradu kooxda caasimada Faransiiska ka dhisan uu la joogay. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta Lampard wuxuu cadeeyay inaanu Pulisic amaah ku bixin bisha January kadib markii wiilkan uu boos joogta ka waayay kooxda Blue. Waxay warar ku lahaayeen waa baxaya, laakiin Lampard shalay mar wax laga weydiiyay arrimaha ku aadan inuu ninkan u baxayo wuu beeniyay warka, wuxuuna sheegay inuu ninkan future weyn ama mustaqbal inuu yahay kooxdan. Ninkii Mandzukic ahana waxaa sii cadaanaysa inaanu ku biirayn koox, inaanu sii joogin Juventus oo uu ku biirayo Manchester baa cadaanaysa. Maxaa yeelay Mandzukic ma ka qayb qaadanaya lagu leeyahay tababarka Juventus oo dhan. Maxaa yeelay warkaa waxaa caddeeyey tababaraha kooxda Juventus Maurizio Sarri. Sarri wuxuu caddeeyey inaanu Mandzukic ka qayb ahayn tababarka kooxda Juventus, weliba xilli ciyaareedkan hal marna umaanu ciyaarin Juventus. Waxaa taas loo fahmaya Mandzukic inuu dhamaystiray heshiiska ugu wareegayo kooxda kubadda cagta ee Manchester bisha January. Xitaa waxaa laga yaabaa macalinkiisa Allegri in Manchester isagoo tababar u noqdo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta ninka Fred la yiraahdo waa lagu khasaaray, waa lagu khasaaray. Waxa weeyaan waa ciyaartooyga afraad ugu qaalisan Manchester weeyaan. Manchester waxaa laga yaabay ninkan muxuu yahay, ma fiican yahay, ma yaqaanaan. Man City aad dalbanayso waa ka dabagalay, micnaha Man City lagu isleeyahay ama flopyo qaadanayaan. Waxaa lagu leeyahay waa ninka afraad ugu qaalisan Manchester, haddana waa nin flop baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Fredo. Ilaa hadda waqtigiisa Manchester wax uu ka qabtay waa laga leeyahay oo waa la qabsalaya kooxda tan, waa flop flop dhaaf baa lagu leeyahay. 40 ciyaarood buu ku soo bilowday saf koowaad, guud ahaan 82 ciyaarood buu Manchester u ciyaaray, hal gool iyo saddex caan buu sameeyey isagoo 26 fursad abuuray. Waxaa lagu leeyahay waa ninka afraad ugu qaalisan Manchester, haddana waa flop aan loo cimaamadi karin. Waxaa kaloo ugu miisan inuu ciyaaraha iyo maanta wala Liverpool warkeedu waa weynaaday, idinkaa isu keenaya u dulqaata. Waxaa maqli jiray ishiis laga arko baa ishiis lagu tumaa. Liverpool waxay aragtay dadka Premier League jooga dhan inay wax tarayn, kuwa Premier League kooxaha dhan Premier League jooga, kuwa waaweynka ee la Manchesteraynayo, Unitedaynayo, Cityaynayo, Chelseaynayo, Arsenalaynayo, Tottenhamaynayo, kooxaha kale oo dhanba waxay ogaadeen inay waxba yahay yihiin, waxba inuu ahaynba. Markaasi waxay leeyihiin mataqaanaa maxaa noo diiday uu leeyahay Wijnaldum inaan sameyno rikoorka hadda kahor Arsenal iyo Premier League ku qaaday unbeaten inaan hadda sameyn uu leeyahay. 2004 baa Arsenal waxaa loogu xasuustay in horyaalka Premier League ku qaadeen unbeaten, waana rikoorka ilaa hadda Premier League laga sameyn leeyahay.
Premier League dhamabay Arsenal waxay ku qaaday unbeaten, iyadoo aan marna laga badin bay horyaalkii dafeen. Waa waxay maanta reer Arsenal ku nool yihiin oo markaad laba mar la hadasho waxay ku leeyihiin, "War naga aamus riya, anaga unbeaten horyaal ku qaadnay." Intaasay ku nool reer Arsenal. Wijnaldum wuxuu ku leeyahay, maxaa noo diiday, uu leeyahay, sanadkanu sameyno in unbeaten horyaal ku qaadno? Bal ka warama idink, waxaa leed ka hadlaysay micnaha nimankan horyaal ma qaaday, ma qaaday maad ka hadlaysay. Nimankan waxay taagan yihiin xataa unbeaten horyaal ku qaadayna. Macnaha waxaa leed ka hadlaysaa micnaha nimankan horyaal ma qaadi karaan taagan tahay, micnaha iyo ma qaadi karaan la taagan tahay. Nimanka inay qaadi karaan horyaalka inay hubaan ay waxay ka hadlayaan unbeaten aan ku qaadaynaa. Marka waxay leeyihiin rikoorkii Arsenal ay samaysay 2004-tii horyaalka Premier League inay unbeaten ku qaadeen oo kale waanu samayn karnaa, buu leeyahay Wijnaldum. Wale warka Liverpool waa weynaaday, warka ay soo wadaan in wiga yaaweyn, warkoodu wuxuu marayaa unbeaten maba sanadka horyaal ku qaadayna. Ileen waa runtood, waa nimankii sanadkii hore dhan hal mar laga badiyey. Yaa unbeaten maxay see ku imaan karaya inaan lagaa badin? Laakiin bareejo kasta gal, badiskaaga badi, kadibna koob ku qaad, still unbeaten baad koob ku qaaday. In lagaa badin baa kuu daran. Nimankii sanadkii horena hal mar lee la garaacay oo haddana sanadkan saan usii xoogan. Wallahi nimankan warkooda waa weynaaday, unbeaten rabnaa ah. Ar warkooda weynaa nimankan, ar nimankan waa idin arkay inaad bulukeetiyaal wadatiin. Wallahi nimankan cumad ku tuuriyaal waaya, idinkoo dhan waxay idinka dhigeen waxba yahay bay idinka dhigeen oo waxba idinka soo qaadi maayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta City maanta waa looga digayaa baaskeeda faraha badan natiijada ku dhisnayn iyo kubad haysashadeeda badneed, kubad haysashadeeda badan natiijada ku dhisnayn. 76 possession bay haysteen kulankii Wolves, haddana laba fursad oo lagu soo qaaday baa gool looga dhaliyay. Iska jira baa leeyahay Crystal Palace maanta, haddana sidii hore in idin ciqaabto baa leeyahay. Matip heshiis buu u siixay kooxda kubadda cagta Liverpool oo gaaraya ilaa iyo sanadka 2024. Ninkan waa looga bogay kadib markii kooxda ugu soo biray qaab beec horta ah kooxda Schalke 2016-dii. Warar ayaa sheegaya Ibrahimovic toddobaadkan inuu ka fariisanayo horyaalka MLS-ka, kulankiisa ugu dambeyn uu ciyaarayo kooxda u ciyaaro halkaay Galaxy. Waxay warar ku leeyihiin Ibrahimovic wuxuu kusoo laabanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United bay bishii January. Warar ku leeyihiin in Ibrahimovic uu ka fariisanayo ya oo kulankiisa ugu dambe isbuucan uu ciyaaray waxay ka dhigantaha lagu leeyahay Ibrahimovic wuxuu isu diyaarinaya inuu dib ugu soo laabto Manchester oo uu hadda ka hor xilli ciyaareedku u ciyaaray keliya uu 8 gool u dhaliyay. Weliba ugo Ibrahimovic nin caadi ma ah, xilli ciyaareedkan isagoo nin waayeela ayuu u dhaliyay kooxda MLS ka ciyaarta, isagoo soddon, yacni ninkan 30 jirka ah wuxuu kooxdan u dhaliyay 30 gool. Ka war xilli ciyaareedkan Ibrahimovic 30 gool buu soo dhaliyay kooxda MLS ka ciyaarta. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay sababaha keeni Ibrahimovic in isbuucan ku dhawaaqo inuu ka tagayo kooxda MLS ka dhisan ee Galaxy waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay ninka inuu Manchester kusoo laabanayo. Warar ku leeyihin ar Ibrahimovic soo ceshta, Ibrahimovic cumad weeyaane, Ibrahimovic heli kara ninka 30 gool xilli ciyaareedkana, war Ibrahimovic soo ceshta. Warku waxay leeyihin Ibrahimovic wuxuu ugu soo tagaya kooxdaas, waxaa lagu leeyahay wax kale maahan, isbuucan uu kaga fariisanaya ciyaare MLS-ka wax kale maahan baa lagu leeyahay oo Manchester buu kusoo laabanaya. Ugu dambeynna waxay warar ku leeyihiin Classic waxay labada koox Barca Real Madrid isku raaceen in la ciyaaro 18-ka December, ma habeen Arbaca ah in la ciyaaro bay isku raaceen baa lagu leeyahay. Barca qoraal bay soo saartay, Real Madridna qoraal bay soo saartay, labada koox ay isku raaceen in kulanka loo raro 26-ka ahaa in loo raro 18-ka December, Arbaca in la ciyaaro. Mar kulankii Sabti Axad la ciyaari lahaa Arbaca la ciyaari doonaayo. Kolay meesha Sabti Axad laga ciyaari lahaa kulankan labada duhurnimo la geeyey. Marka hore wuxuu qorsheeyay in labada duhurnimo la ciyaaro maalin, laakiin waxaa laga yaabaa habeenba hadday tahay Arbaca ay tahay, waxaa laga yaabaa habeenkii inay waqti xun qaadato oo 5 saac iyo 4 saac iyo 6 saac meelahay gaartaa laga yaabaa. Marka waa kay Classic labada koox isku raaceen baa lagu leeyahay inay ciyaaraan 18-ka December maalin Arbaca. Cayaarihii baanu intaa ku gabagabeynaya asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.